Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco ayaa ka hadlay khasaaraha dab ka kacay qaybo ka mid a cisbitaalka guud ee magaalada Burco abbaaro 5:30 galabnimo ee shalay. Agaasime Cabdi Suudi Ibraahim ayaa sheegay inaan dabkaasi aan u keenin wax khasaare nafeed iyo mid hantiyeed ah, kolka laga reebo in dabku waxyeeleeyey istoodh ay ku jireen qalab hore looga bedelay cisbitaalka iyo sida oo kale qayb ka mida gidaarka cisbitaalka guud, isagoo uga mahadnaqay agaasimuhu gacanta ay ka geysteen daminta dabkani ciidanka dabdamiska oo gacan ka helayay golaha deegaanka Burco, taliyayaasha ciidanka booliska, shirkada laydhka ee Heeko iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Shalay abbaara 5:40 ayaa waxaa dab ka qarxay ama qayb cisbitaalka Burco ka mid ah, qaybtaasoo ah sandaqado ku yaala cisbitaalka xagga dambe ee geedhka xabaalaha xiga ee xagga dambe ee cisbitaalka. Sandaqadahaasoo ay ku xaraysnaayeen qalab cisbitaalka laga bedelay muddadii hay'adda MSF cisbitaalka gacanta ku qabatay ee 2011-kii. Qalabkaasoo ah qalab qaboobay oo markaa ay u aragtay hay'addu inaanu cisbitaalku ku shaqayn karin ayay jiingada uga dhistay cisbitaalka xagga u dambaysa. Markaa dabkaas, falilahi alxamdu, waxaa u soo gurmaday ciidanka dadamiska ee magaalada Burco iyo ciidanka bileyska iyo shaqaalaha cisbitaalka magaalada Burco. Waxaan ku guulaysanay inaanu dabka baktiino oo aanu ka kaantaroolo qaybihii cisbitaalka kale ee muhiimka ahaa. Khasaaruhu geystay dabkaasi waxaa ku gubtay qalabkaa gaboobay, kaasoo iskugu jiray furaashyo googo'ay iyo qalab kaloo biro u badnaa. Runtii ma jiro wax qalab oo cisbitaalku iminka isticmaalayay ama uu u baahnaa oo horta ku gubtay dabka. Waxaana waxyeela soo gaadhay gidaarka dambe ee iyaduna aan badnayn ee cisbitaalka, ee gaar ahaan xagga dambe ee geydhka inaga xiga xabaalaha xagga dambe. Dabka waxa keenay weli ma garanayno. Runtii baadhis baa lagu jira, waxaana baadhis ku jira ciidanka dambi baadhista, iyagaa hawsha wada. Cisbitaal ahaana baadhis baanu wadnaa bal dabkaasi siduu u dhashay iyo wixii keenay, iyagoo sandaqadahaas ay ku yaalaan cisbitaalka halka u dambaysa, weliba qaybta la dhigo qashinka cisbitaalka intaan cisbitaalka qashinka laga qaadin. Runtii waxaan doonaya halkan inuga mahadnaqo ciidamada dabdamiska sida lixaad kale ay nagu soo gurmadeen, ay hawshaana uga qayb qaateen. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa ciidamada booliska ee ugu horeeya taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna gurmadka xalay gurmad lixaadle ka geystay sidii dabka loo damin lahaa, iyagoo oo weli ay cagafyadoodii iyo kiskarooyinkoodii nala joogaan. Runtii iyagoo waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda leyrhka Heeko, iyadoo shirkadaasuna ay gurmad iyaduna ilaa xalay heeganka nagula jirtay. Runtii waxyaabaha xalay mucjisada nagu noqday ee bahdayda caafimaadka cisbitaalka waxaa ka mid ah magaaladii Burco intay wada moobila soo qaadatay, runtii iyadoo dabku uu baxayo, halkay dabka nala baktiin lahaayeen qaarna sawiranayeen, qaarna live galayeen oo Facebook galayeen. Dadweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Burco waxaan leeyahay dhaqankaas ma hadin wanaagsan, meel dab ka qarxayo maaha inaad isku sawirtid. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobolada Somaliland iyo cid kastoo adeeg u soo doonan jirtay cisbitaalkan magaalada Burco, muu jirin adeegii Burco hal minid oo kamida muu istaagin, shaqadii cisbitaalku waa hayay dadweynaha sideedii bay u socotay. Xalay markaa dabku xaggaa yaree dambe uu ka qarxayay, macaawa dumarku waa ku umalanayeen, qaliinadu sidood bay u socdeen, emersigu gargaarkii degdeg ahaa sidii buu u sameynayay. Wax shaqada cisbitaalka iska bedeshay ma jiraan. Cisbitaalkuna adeegii uu hadiyay dadweynaha reer Somaliland weli wuu hayaa, waana shaqaynaya. Markaa wax khasaara oo nafeed oo dabkaasi ina soo gaadhsiiyeyna ma jirto. Ilaahay waa inoo sahlay, qaybihii muhiimka cisbitaalkana dabkaasi nagagama faafin.
Geesta kale waxaa isaguna ka warbixiyey sida ay ula tacaaleen dabkani ka kacay cisbitaalka guud ee magaalada Burco taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi.
5:47 waan soo baxnay, wax 2 daqiiqo ka yar ayaanu soo socon. Markaanu soo gaadhnayna goobtaasi, waxaanu isku daynaa inaanu ka kaantaroolo qaybaha kale cusbitaalka muhiimka ah si aan ugu fidin dabkaasi. Dabkaasi oo sida agaasimuhuba sheegay ka qarxay istoodho sandaqada ah oo qaybaha iskaraabka ama duugoobay laga bedelo isbitaalka. Alxamdulilah, waanu ka kaantaroolay, waanu ka xakameynay inuu ku fido dabkaasi qaybaha kale ee muhiimka isbitaalka oo ay kamid ahaayeen beer soolara ama biis soolarka isbitaalka siin jirtay iyo ejiimadii leyrhka iyo ejiimadii kale ee muhiimka ah ee qalabka isbitaalku uu isticmaalayay, istoodhadii ku xigay. Hawshaasna kusoo gebagabeynay muddo adigu saacado socday howlgalku aada u cuslaa, adigu ilaa saacado nagu qaatay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.